Qaar ka mid ah hogaamiyayaasha caalamka ayaa ka falceliyey ka hadhista uu madaxweynaha Maraykanku Joe Biden kaga hadhay musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga ee tartanka doorashada madaxtinimada ee bisha Noofembar. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka ku yidhi: "Joe Biden wax weyn ayuu u qabtay dalkiisa, Yurub iyo adduunkaba. Mahadi ha ka gaadhee iskaashiga dalalka ku yaala jiinka badweynta Atlantikada. Aad bay iskugu dhow yihiin NATO, waana ay xooggan tahay. Maraykankuna waa saaxiib wanaagsan oo la isku halayn karo. Go'aankiisa ah inuusan mar kale tartamin waa mid u qalma aqoonsi." Ra'iisul wasaaraha Britain ayaa isaguna yidhi: "Waxaan ixtiraamayaa go'aanka madaxweyne Biden, waxaanan rajaynayaa inaan si wada jir ah u wada shaqayno inta ka hadhay madaxtinimadiisa." Waxa uu intaasi ku daray: "Waan ogahay wixii uu sameeyey intii uu ku guda jiray waayihiisa siyaasadeed ee cajiibka ahaa." Marka madaxweyne Biden waxa uu go'aankan ku gaadhay isagoo ku saleeyey waxa uu ku ammaanan yahay inay danta ugu jirto dalka Maraykanka. Ra'iisul wasaaraha Australia ayaa isaguna qoraal ku yidhi: "Waad ku mahadsan tahay hogaamintaada iyo adeegaaga joogtada ah, madaxweyne Biden. Ma jirin mar uu ka xoog badnaa isxulufaysiga Australia iyo Maraykanku xilligan, annaga oo wadaagnay qiyamka dimuquraadiga ah, amniga iyo caalamka, barwaaqada dhaqaale iyo tallaabooyinka xagga cimilada ee jiilkan iyo ka soo socdaba." Ra'iisul wasaaraha Kanada ayaa isaguna qoraal ku yidhi: "Waxaan aqaanaa madaxweyne Biden muddo sannad ah. Wax kastoo uu sameeyeyna waxaa haga jacaylka uu qaba dalkiisa madaxweyne ahaan." Ra'iisul wasaaraha Spain ayaa isaguna bartiisa Twitter ku daabacay qoraal uu ku yidhi: "Waan ku bogaadinayaa oo aan u qirayaa madaxweyne Joe Biden go'aankiisa geesinimada iyo sharafta leh. Hoggaankiisa iyo go'aanadiisa dartood, Maraykanku waxa uu ka soo laabtay qalalaasihii dhaqaale ee dhacay COVID-19 iyo weerarkii khatarta ahaa ee lagu qaaday xarunta Koongareeska. Waxa isna tusaale ah taageeradii kudayashada lahayd ee uu fidiyey Ukraine kadib duulaankii Ruushka. Waa tilmaam weyn oo ka timid madaxweyne weyn oo weligiisba dagaal ugu jiray dimuquraadiyadda iyo xorriyadda." Afhayeenka Ruushka ayaa isaguna yidhi: "Doorashadan weli 4 bilood ayaa ka hadhsan, waana muddo dheer oo wax badan ay isbedeli karaan. Waxaan u baahannahay inaan u dulqaadanno oo aan si taxadir leh ula soconno waxa dhacaya." Madaxweynaha Ukraine waxa uu go'aankan Biden ku tilmaamay mid adag balse geesinimo leh. Waxa uu yidhi: "Ukraine waxay uga mahad celinaysaa madaxweyne Biden taageerada hagar la'aanta ah ee uu Ukraine ku garab istaagay dagaalkeeda xorriyadda, taas oo uu barbar socday taageerada xooggan ee labada xisbi ee Maraykanka oo weli ah mid socda horeyna u ahaa." Wada Maxamed, wararka MMTV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.